Halkani waa waddada isku xirta kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waa waddadii ugu muhiimsanayd afar waddo oo laga galo garoonka diyaaradaha amba aeroboortka Muqdisho, balse hadda waxaa ka taagan mashaakil culus oo sababay in gebi ahaan isu socodkii dadka iyo gaadiidka uu istaago. Waddadan oo sida aan sheegnay halbowle ah, islamarkaana ay adeegsanayeen dadka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo kuwa ka soo degaya, ayaa hadda waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay biyaha roobabkii dhowaanahan ka da'ayay magaalada. Annagoo ka soconna telefishinka SMS Somali TV ayaan maanta ku baxnay si aan u soo qiimayna xaaladda iyo dhibaatada halkaa ka jirta. Indheheennana waxaan ku soo aragnay waddadii halbowlaha ahayd ee marinka u ahayd dadka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha iyo kuwa ka soo degaya oo biyo dhex eegaagaan, islamarkaana gebi ahaan xiran oo wax dhaqdhaqaaq gaadiida uusan ka jirin. Gaadiid iska daaya, xitaa dadkii caadiga ahaa ayaa la meel ay ku lugeeyaan, maadaama gebi ahaan waddada ay dhex eegaagaan islamarkaana ay buuxdhaafiyeen biyihii roobka, kuwaasi oo gebi ahaan goobta dhiiqa ka dhigay. Dhibaatada ka taagan marinkan muhiimka ah ma aha xilli roobaadkan oo keliya, balse xilli kasta oo roob do'o ayaa saamaynta sidaan u xun ka dhalataa goobtan. Ilaa iyo haddana ma jirto cid isku xil saartay sidii dhibaatadan xal loogu heli lahaa. Dadweynihii isugu jira gaadiidleyda iyo shacabka ee goobta ku sugnaa ayaan isku daynay inaan waraysi kala yeelana xaaladda culus ee halkan ka taagan, balse waa ay ka gaabsadeen inay nala hadlaan xaalado jira awgood. Shirkadda Sahal oo iyadu haysata qandaraaska goobtan iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaan iyadu mas'uuliyad iska saaray sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka ay dhaliyaan biyaha roobka ee xilli kasta ee roobdo oo halkan ka dhasha. Si lamida maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda oo iyagu goobtan adeegsada ayaan xil iska saaray sidii xaaladan xal loogu heli lahaa. Hadda maadaama marinkii ugu muhiimsanaa ee laga gelayay garoonka diyaaradaha lagana soo degayay uu go'ay, dadka ayaa u wareegay dhanka waddada Jayga, halkaasoo ay ka dhigteen marin kale oo ay maraan. Balse dhibaato kale oo culus ayaa hadda halkaa ka taagan, maadaama jaamkii ku batay islamarkaana mashquulkeedu uu batay, maadaama markii horeba ay ahayd goob cariiriya. Qofkii raba inuu halkaa adeegsada hadda waxay ku qaadanaysaa inuu ka baxo dhowr saacadood. Arrintan ayaana caqabad weyn ku ah bulshada. Waddadan oo jaam badan uu ka jira ayaan galabta sidoo kale booqanay, indheheenna ayaana soo qabtay ciriiri aad u ballaaran iyo dhibaato halkaa ka taagan. Haddaba waa su'aale, maadaama marinkii ugu muhiimsanaa ee laga gelayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde biyaha roobka dartii u xirmay, yay tahay cidda qaadaysa mas'uuliyaddaas ee xalka looga baahan yahay?
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.